Chelsea oo ku hanjabtay inay dib u eegis ku samayn doonto xaaladda Maresca dhammaadka xilli ciyaareedka. Kooxda Chelsea ayaa tababaraheeda Enzo Maresca u dejisay hadaf ah in xilli ciyaareedkan uu kooxdiisa ku hogaamiyey kaalmaha afarta sare si ay ugu soo baxaan tartanka Champions League, iyadoo dib loo eegi doono xaaladda dhammaadka xilli ciyaareedka. Laakiin kadib markii ay heleen 8 dhibcood oo keliya lix kulan iyo laba guuldaro oo xiriira horyaalka Premier League, cadaadiska saaran Maresca ayaa sii kordhay. Khabiirka ciyaaraha ee BBC Match of the Day Alan Shearer ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in marka aad qabato xilka tababarnimo ee Chelsea, aad si fiican u ogtahay in cadaadis lagu saarayo haddii aad guuldaraysato. Iyaguna waxay lumiyeen laba kulan. Taas waa sharciga tababarnimada, laakiin gaar ahaan marka aad joogto Chelsea, ma lumin kartid ciyaaro badan. Haddana waxay lumiyeen laba kulan iyo ka badan. Sidaas darteed waa xaalad uu tababaruhu si fiican u fahmayo." Waxaa lagu soo waramayaa in taageerayaasha Chelsea ay bilaabeen inay ka niyad jabaan Maresca kadib qaab ciyaareed difaacasho ku dhisan, gaar ahaan kulamadii kooxda ay kaarka cas ku qaadatay bilowga ciyaaraha, kulankii Manchester United iyo kii Brighton. Inkasta oo Maresca isku dayay inuu ciyaarta adkaysto difaaca markii ay kooxdiisu casaan qaadatay, haddana Chelsea labadii kulanba way guuldareysatay, taas oo ka caraysiisay taageerayaasha. Warbixintaasna waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ka ilaawin muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.